Kenya ayaa sheegtay in uu dib u dhac ku yimid shirkii madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in dib u dhac uu ku yimid shir hore loo qorsheeyey in ay iskugu yimaadaan madaxda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya oo 16-ka bishan aanu ku guda jirno la filayay inuu dhaco. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu shaaciyey in shirkaas uu dib u dhac ku yimid, balse si rasmi ah uma sheegin wasaaraddu sababta keentay dib u dhacan. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in duruufo aan laga fursan karin awgeed uu dib u dhac ku yimid, balse si rasmi ah looguma sheegin qoraalkan xilliga uu dhacayo kulankan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dowladda Kenya ay shaacisay in bukaan qaba cudurka coronavirus lagu arkay ee dalka Kenya, waxayna dowladdu bilowday in ay ka hortagto faafidda cudurkan. Geesta kalena, wasiir Cawad iyo xubnaha Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaareen Garowe oo uu ka furmayo shirka dhan ah dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo hogaaminayo wasiiro xildhibaano kasoo jeeda Puntland ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Wafdigan ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirka wadatashiga Puntland ee ka furmaya 15-ka bishan, kaas oo ku baaqay madaxweyne Deni kadib markii uu aad uga carooday ficilada madaxda dowladda dhexe. Wafdigan ayaana ka jawaabay baaqii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ay kasoo qayb galaan shirkan. Hase yeeshee, macadda sida tagitaankan ay u arki doonaan madaxda sare ee dowladda, si gaar ah wasiir Cawad oo ah shaqsi xil sare ka haya dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya inay suuragal tahay in joogitaankooda Garowe ay uga faa'iidaystaan in ay isku soo dhoweeyaan madaxweyne Deni iyo madaxda dowladda federaalka. Si kastaba, wafdigan gaaray Garowe ayaa hore ugu fashilmay in ay dhexdhexaadiyaan madaxda Puntland iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka Garowe ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aana ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweyne Deni uu horey ugu eedeeyey carqaladeynta iyo dagaalka ka dhanka ah maamul goboleedyada dalka. Go'aanada la filayo inay kasoo baxaan shirkan ayaa waxaa ka mid ah in Puntland ay qaadacdo doorashooyinka dalka laga qabanayo, maadaama ay hore uga hortimid sharciga doorashooyinka, iyo in ay si buuxda xiriirka ugu jarto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Ugu faraxsannahay wafdigaanoo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mudanayaal ka tirsan aqalka sare, oo ujeeddada safarkuna ka sokow inay ay yihiin mudanayaashii iyo mas-uuliyiinta kala duwanaa ee guud ahaan dalka Soomaaliyana wada matalayay, gaar ahaanna ka soo jeeday Puntland, haddana inay u yimaadaan shirka wadatashiga haddii lahayd maynu kaga furmaya 15-ka bishaan magaalada Garowe. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Wafdiga ballaaran oo sidaad sheegtay ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo senataro, xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaan ku faraxsannahay oo kaaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu u nimid inaan ka qayb galno, sidaa sheegtay, shirka wadatashiga oo xukuumadda Puntland ay nagu martiqaaday.
Dhinaca kalena, howlgalka Midowga Yurub ee tababarka Soomaaliya ayaa dad karantiilay. Saddex qof oo ka tirsan howlgalka Midowga Yurub ee tababarka Soomaaliya ayaa haatan la karantiilay kadib markii looga shakiyey fayruska corona, sida uu bartiisa Twitterka ku sheegay howlgalkaasi. Lama oga in saddexdan lagu karantiilay gudaha Soomaaliya, maadaama aan la sheegin goobta. Howlgalka Midowga Yurub waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in Soomaaliya aan laga helin cudurka corona. Dowladda Soomaaliya waxa ay xaqiijisay in dalka uusan soo gelin coronavirus, balse ay jiraan afar qof oo Soomaaliya oo ka yimid dhinaca Shiinaha oo lagu karantiilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna waxaa laga dareemayaa gobolka Gedo, iyadoona Jubbaland ay ciidamo hor la geysay Mandheera. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in deegaano hoostaga gobolkaas laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, kaas oo ay sameynayaan ciidamada maamulka Jubbaland. Deegaanada qaar ee hoostaga gobolka Gedo ayaa waxaa lagu dhex arkayaa ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameynaya gudaha magaalooyinka ay kaga sugan yihiin ciidamadaas. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in maamulka Jubbaland ay ciidamo horle geeyeen magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli ay jirto xiisad u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo, kaas oo ku bilowday khilaaf soo kala dhexgalay madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Jubbaland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Faarax Cabduqaadirna waxa uu weerar cusub ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya.
Faarax Cabduqaadir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona dhaliilo badan u jeediyey madaxda haatan hogaamisa dowladda federaalka. Xildhibaan Faarax ayaa sheegay in haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka ay marayso meel niyad jab ah, maadaama sida uu sheegay beelaha Soomaaliyeed ay bilaabeen shirar u gooni ah. Sidoo kale xildhibaan Faarax ayaa sheegay in waxyaabo badan oo laga sugayay dowladan aysan qaban, isla markaasna sida uu sheegay ee mar walba ku mashquulsan tahay xaflado, riwaayado iyo talooyin, dadkuna ay isweydiinayaan gaabiska ku jira hogaankooda oo ay leeyihiin halkee kale oo aan ciirsana. Sidoo kale waxa uu ka hadlay doorashooyinkan lagu wado in ay dalka ka bilaabmaan dabayaaqada sanadkan, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la caddeeyo hanaan lagu wada qanacsan yahay oo doorashooyinkaas ay ku dhici karto. Xildhibaan Faarax Cabduqaadir ayaa geesta kale waxa uu dhaliilay qaabka guddiga adeega garsoorka loo wado dhismihiisa iyo sharciyada uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Shabaabna waxa ay sargaal sare iyo askar kale ku dileen degmada Mahadaay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sargaal ciidan iyo laba ilaaladiisa ka mid ah ku dila weerar gaadma oo ay ku qaadeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu VOA da uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmadaasi. Guddoomiye Axmed Xuseen ayaa sheegay in saldhigga la weeraro uu ku yaala bartamaha Mahadaay. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarkan lagu dhaawacay laba askari kadib israsaaseen in muddo ah socotay. War qoraal oo lagu daabacay baraha internetka Al-Shabaab ayay ku sheegeen in ay la wareegtay xarumaha ciidanka Hirshabeelle ee degmada Mahadaay. Askarta weerarka lagu dhaawacay ayaana la gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Jowhar si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Ee Afrikana waxa ay soo saareysaa qalab si deg deg ah loogu ogaan karo corona. Waxaa dalka Senegal lagu sameynayaa qalab si deg deg ah loogu ogaan karo coronavirus, islamarkaasna loo adeegsan karo baaritaanada, wuxuuna cudurka soo saarayaa muddo 10 daqiiqo gudahooda ama in kale. Qalabkan haatan lagu sameynayo sheebaar ku yaala Dakar ayaa waxaa lagu wadaa in uu diyaar noqdo bisha Juun. Waxaa mashruucan iska kaashanaya shirkad laga leeyahay Ingiriiska iyo macad ku yaala magaalada Dakar ee dalkaasi Senegal. Ku dhowaad 2 milyan oo qalabkan ah ayaa sanad kasta la soo saari doonaa, waxaana la gaarsiin doonaa guud ahaan qaaradda, sida lagu sheegay websaydyada ay leeyihiin kooxda wado mashruucan. Arbacadii, Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay ku dhawaaqday in fayriskan corona uu yahay safmareen. Cudurka corona waxa uu ku baahay ilaa 114 waddan, wuxuuna ku dhacay 118,000 oo qof, halka ay ku dhinteen in ka badan 4200 oo qof. Ugu dambeyntiina, saameynta kubadda cagta uu ku yeeshay cudurka corona iyo war cusub oo kasoo baxay xaaladda tababaraha Arsenal oo uu ku dhacay cudurkan. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa sheegay in uu hadda soo ronaanayo kadib markii laga helay caabuqa corona. Kooxda Gunners-ka ayaa albaabada iskugu dhufatay garoonka tababarka, halka shaqaalihii xiriirka la sameeyey Arteta ee si iskooda isku karantiileen. "Waad ku mahadsan tihiin erayadiina iyo taageeridiina," ayuu yidhi tababarahan 37 jirka ah ee reer Spain oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka kaga hadlay xaaladiisa caafimaad. "Dhammaanteen waxaan wajahaynaa caqabad weyn oo lama filaan ah. Hadda waxaa la doonayo waa caafimaadka qof walba. Is ilaaliya idinkoo raacaya talooyinka," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. "Arrintan waxaan u gudbin doonaa si wadajira," ayuu yidhi Arteta. Caabuqa corona ayaa si weyn ugu sii faafaya caalamka, iyadoo dalalka Yurub qaarkood ay yihiin kuwa ugu daran uu saameeyey. Aroornimadii hore ee Jimcaha, weeryahanka kooxda Chelsea Callum Hudson ayaa qirtay in saameynta cudurkaas uu gaaray. Kooxda Everton oo isla horyaalka Ingiriiska ah ayaa iyaduna sheegtay in mid ka mid a ciyaartoodooda kooxda joogtada ah lagu arkay calaamadaha. Horaantii isbuucan, dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Arsenal, Chelsea, Leicester City, Bournemouth, Manchester City, Juventus iyo Real Madrid ayaa shaaciyeen in ciyaartoodooda oo dhan ama qaarkoodba eeyaha maamulkaba ay ku jiraan karantiil iskood ah. Dhammaan tartamada kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo qeybo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa la hakiyey sababo la xiriira caabuqa corona ee sii fidaya. Tartamada ugu caasan ee hakadka la geliya waxaa ka mid ah horyaalka dalka Ingiriiska, Premier League, kaasoo malaayiin qof ay ka daawadaan caalamka daafihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa la wada baajiyey kulamadii tartamada EFL-ka iyo sidoo kale FA da haweenka iyo sidoo kale Championska haweenka ee dalka Ingiriiska. Marka ugu horeysa ee suurtagal ka tahay in ciyaarahan qaarkood dib loo bilaabo waa 3da bisha Abriil. Hakadka la geliyey ciyaaraha dalka Ingiriiska ayaana yimid hal maalin kadib markii la joojiyey qeybo ka mid ah tartamadii dhinaca ciyaaraha adduunka.
Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ayaa hakiyey kulamadii tartanka Championska ee isbuuca dambe dhici lahaa, waxaana la baajiyey kulamadii tijaabada ciyaarta ee England ugu dhici lahaa Sri Lanka. Horyaalka ciyaartooyda golofka ee Florida ka dhici lahaa ayaa sidoo kale la joojiyey hal wareeg kadib. Xiriirka kubadda cagta Faransiiska ayaa hakiyey kulamadii labada tartan ee Ligue 1-ka iyo Ligue 2-ga oo ah kuwa ugu waaweyn ee dalkaas laga ciyaaro. Xiriirka ciyaaraha rugbaga ee Faransiiska ayaa sidoo kale hakiyey dhammaan kulamadii loo balansanaa ilaa amar dambe. Tartanka Formula E ayaa la hakiyey muddo 2 bilood ah, waxayna tallaabadaasi saameynaysaa tartamo ka dhici lahaa magaalooyinka Baris, Seoul iyo Jakarta.